12-ka Abriil, 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo labadii sano lasoo dhaafay u baaqatay khatarta COVID-19 ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay Muqdisho. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa ka qaybgalay Madaxweyne Farmaajo, Gudoomiyaha Baarlamaanka Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka iyo saraakiil sarsare. Madaxweynaha ayaa bilowga munaasabadda salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intaa dabadeed, ciidanka oo dhowr nuuc ka kooban si weynna u qalabaysnaa ayaa gaadhi ciyaar kusoo bandhigay madaxda hortooda, iyaga oo muujiyay quwadooda ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay sababta labadii sano lasoo dhaafay ay u baaqatay sanad guurada sanadlaha ee taliskan.
Maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna ee labadii sane aan soo dhaafnay ee in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022 in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horuu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay guulaha laga gaaray dhismaha ciidanka ayaa sheegay in waqti iyo dhaqaale uu ku bixiyay sidii ciidanka loo soo celin lahaa awooddiisa.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeenii hore inaan milicsano oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegaya, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in dalalka deriska la ah Soomaaliya aysan doonin dhismaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay inuu ku gacan seeray dalab uga yimid Kenya oo ahaa in haddii uu ka laabto khilaafka badda ay kala shaqeyneyso dib u doorashadiisa.
Memorandum of Understanding loo saxiixay, taasoo runtii Culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadayo oo lagu sheegayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada laftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay.
Munaasabadda 12-ka Abriil ayaa sanadkan ku soo aaday xilli ay jirtay tuhun ku aadanaa inuu jiro qorshe uu wado Madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu xukunka ku sii dheereysto. Waxaana inta badan saaka xirnaa waddooyinka caasimadda, iyadoo lagu arkayay ciidamo aad u hubeysan oo dadka u diidayay gaadiidka marka laga reebo inay dadka lugeeyaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.